Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii oon idinka soo tabino xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay xildhibaan Charles Tannock oo ah afhayeenka arrimaha dibadda ee baarlamaanka Yurub. Mudanahani oo ka mid ah xildhibaanada Yurub ee u ololeeya qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Charles Tannock waxa uu madaxweynaha uga warramay ujeeddada socdaalkiisa oo uu sheegay in ay tahay mid ku xidhiidhsan dadaalka uu u xaydan yahay ee ah sidii ay beesha caalamku ugu qanci lahayd jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay gacan uga siin lahayd dadaalka ay la timid iyo waxa ay qabsatay. Mudane Charles Tannock waxa uu xog waran mug leh kadib madaxweynaha u sheegay inuu dadaalkiisa halkaasi ka sii wadayo ilaa iyo inta uu ka midho dhalinayo aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa mudanaha uga mahad celiyey dadaalkiisa habsamida leh ee uu ku taageeray qadiyadda Somaliland. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu uga mahad celiyey booqashada uu mudanuhu ku yimid dalka. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu mudanaha xog waran faahfaahsan uu ka siiyey qadiyadda Somaliland, baahida ay u qabto aqoonsiga caalamka iyo waxa ay qabsatay ee dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha iyo guud ahaanba hanaanka dowladnimo ee dimuqraadiga ah ee ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeeda ka soo baxay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku seexan yahay afhayeenka madaxtooyada, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa waxa uu sheegay in kulankan uu madaxweynuhu ku qaabilay Mudane Charles Tannock ay ku wehelinayeen oo goobjooga ay ka ahaayeen Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka qorshaynta qaranka iyo horumarinta Doctor Sacad Cali Shire.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa 17 dhakhtar ku dhiiriyey in ay unaxariistaan dadkooda u baahan mar uu kulan kula yeeshay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa.
Kulankan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Xuseen Maxamuud Xoog. Waxaanu wasiirku uu ku dheeraaday qiimaha ballaaran ee aqoonta caafimaadku ay ugu fadhido dalka iyo dadkaba. Waxaanu wasiirku sheegay in wasaarad ahaan ay howlgelinayaan dhakhaatiirtan, islamarkaasina ay ku dhiirigelinayaan in ay garab istaagaan oo ay ka howlgalaan dhakhtarrada Somaliland, gaar ahaana dhakhtarka weyn ee Hargeysa iyo Boorama. Doctor Xuseen Xoog waxa uu intaasi ku daray oo dhakhaatiirtan uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo buuxin doona baahida caafimaad ee ka jirta gobollada iyo degmooyinka dalka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu u rajeeyey dhakhaatiirtan qalin jebisay inay xooggooda iyo maskaxdoodaba ay isugu geeyaan sidii ay uga dhabayn lahaayeen muhiimadda caafimaad ee ay barteen. Waxaa kale oo kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga, Mudane Axmed Maxamed Madare, agaasimaha cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa, Doctor Maxamed Axmed Carabeyte, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, oo dhammaantoodba ka warramay dadaalka dhabar adayga ah ee ay ka muujiyeen xubnahani ku soo biiray bahweynta caafimaadka Somaliland muddadii ay wax soo baranayeen. Waxaanay dhammaantoodba ka markhaati kaceen in ay hanan doonaan oo si mugle ay u gudan doonaan waajibaadka caafimaad ee ay ka howlgeli doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, 6da bilood ee soo socda oo ay ka howlgeli doonaan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, iyo 6da bilood ee dambe oo ay ka howlgeli doonaan cisbitaalka magaalada Boorama. Doctor Ciise Cabdi Jaamac oo isagu ah xidhiidhyaha hay-adda TET oo iyadu mashruucan maalgelinaysa iyo wasaaradda caafimaadka ayaa isaguna waxa uu ka xog warramay muhiimadda dhakhaatiirtani ay u leeyihiin in ay ka howlgalaan cisbitaallada guud ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida laga maarmaanka ay u tahay in dawlad iyo shacabba la garab istaago.
Xafiiska samafalka madaxtooyada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq gaarsiiyey dadka danyarta ku dhaqan xaafadda Gantaalaha ee magaalada Hargeysa.
Deeqda raashinka oo loogu talagalay 20 qoys oo ku dhaqan xaafadda Gantaale ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabadda waxaa ka qayb gashay maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada, Marwo Aamine Maxamuud Diiriye. Barnaamijka deeqdan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Al-Makhtuub Foundation ayaa maareeyuhu waxa uu ku ammaanay dadaalka ay ka muujisay inay kala qayb qaadato taakulaynta dadka danyarta, waxaana ay ka warantay hadafka loo aasaasay xafiiska samafalka madaxtooyada iyo dadaalka ugu jiro taakulaynta dadka danyarta ee ku dhaqan guud ahaan Somaliland. Maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada waxa ay ka warantay in qorshayaasha xafiisku uu yahay mar walba laga warhayo oo raashin lagu taakuleeyo halka ay joogaan loogu geeyo dadka danyarta ee muwaadiniinta ee ku sugan Somaliland, waxaana ay uga mahadnaqday guddida xaafadda Gantaalaha dadaalka xooggan iyo iskuduubnida ay mar walba ka geystaan wixii taakulaa iyo sida ay ula soo xidhiidhaan xafiiska samafalka madaxtooyada. Mas-uuliyadda hay-adda Al-Makhtuub Foundation ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay taakulooyinkan wadayaan oo ay la socon doonaan qorshayaasha ku aadan xafiiska samafalka madaxtooyada ee dadka danyarta ee ku dhaqan Somaliland. Guddoomiyaha guddida xaafadda Gantaalaha oo isaguna munaasabaddan ka hadlay ayaa uga mahadnaqay maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada iyo hay-adda Al-Makhtuub Foundation taakulada 200 ee qoys ee raashinka ay soo gaadhsiiyeen.
Dhaqdhaqaaqa dekeda Berbera ayaa kor u kacay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey, kadib markii ay dekeda isku soo gaaraan dooyo iyo maraakiib sida badeecado iyo bushcuurado kala duwan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaha telefishinka qaranka ee gobolka Saaxil, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Dekada weyn ee caalamiga ah ee magaalada Berbera ayaa toddobaadkii u dambeysay uu dhaqdhaqaaqeedu kor u kacay, kadib markii ay doonyo iyo maraakiib waaweyn ay isku soo gaadheen oo sida badeecado iyo bashuurado kala duwan oo isugu jira qalab dhisme, gaadiid iyo weliba waxyaabo kale oo ka mid ahaa waxa ay ganacsatada Somaliland ay kala soo degtay dalka dibaddiisa. Waxaana hadda dekada weyn ee magaalada Berbera ku xidhan maraakiib iyo doonyo kala duwan oo laga rogayo badeecado kala duwan iyo weliba sidoo kale gaadiid sugaya in ay halkaasi ay xoola ka qaadaan oo ay geeyaan waddamada aynu xoolaha u dhoofinno, taasi oo ay habeenadii u dambaysana dekadda caalamiga ah ee magaalada Berbera ay ka dhoofeen xoolo aad u tiro badan oo laga leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Korkaca dhaqdhaqaaqa dekada weyn ee magaalada Berbera ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in ay buuxsamaan guud ahaanba kaalalka lagu xidho maraakiibta iyo dunyuhu marka ay dekada ku soo xidhaan, sidoo kalena ay dekada barxaddeeda ay taagan yihiin amaba haabada ay maraakiibta ku soo xidhaan ee loo aqaano angarejka maraakiib waaweyn oo lagu talagalay in ay dekada ay ku soo xidhaan, kaasoo ay ka mid yihiin oo aan ilaa hadda aanay u bannaanaanin meelo lagu xidho, sida markabka weyn ee koontiinarada qaada ee lagu magacaabo Biil. Waxaa jira sidoo kale maraakiib waaweyn oo iyaguna xoolo qaadayaal ah oo sugaya sidii ay halkaasi uga heli lahaayeen inay kaal ay ku xidhaan ay bannaanaato. Waxaa si weyn u mashquula guud ahaanba shaqaalaha dekada weyn ee magaalada Berbera ka howlgala, iyagoo ku howlan sidii ay halkaasi badeecadaha kala duwan ee ay sidaan maraakiibta iyo dunyaha dekada ka taagan ay uga soo rogi lahaayeen, kuwo kalena ay halkaasi u saari lahaayeen. Iyaguna dhankooda geelayaasha iyo weliba ururada xamaalinta ee ka howlgala marsada dekada weyn ee Berbera ayaa ka warramay duruufaha kala duwan ee ku xeeran.
Marka haddaanu nahay ururka dhallinyarada ee faracadda ee shaqaysata, waxaanu leenahay uun xagga shaqooyinka inuu nala socdaan maareeyayaasha labada maareeyaba, camala'aantayada ay hoos u eegaan, geedhkana ayna eegaan xagga geedhka iyo kadinka soo gelidda. Dabeedna aanu nahay urur ilaaliya dekadda gudaheeda iyo kambelkeeda iyo hareeraheeda, wixii waxadaya, wixii dhiba.
Anigoo magacayga la yidhaa Mustafa Maxamuud Xaashi, kuna magac dheer Naqaare, joogana gobolka Saaxil, waxaan ku gebagabaynayaa anigoo arrankayga dowladdiina cadaaladda hoos u eegto. Dadka waxa deeqda cadaalad, adduunma deeqo. In cadaaladda nala soo saaro mana doonina annagu. Waxay sidoo kalena halkaasi aad ku arkaysay dekadda marka aad saaka aad dhex marto, iyadoo ay koontiinaradu ay si weyn ay isu dultuulan yihiin dekadda barxadaheeda waaweyn oo aanad helaynin meelo la maro. Waxaana guud ahaanba la odhan karaa dhaqdhaqaaqa guud ee dhinaca iyo doonyaha soo galaya dekadda ayaa kor u kacay toddobaadadan u dambeeyey, iyadoo muddo dheerba dekaddu aanay maraakiib aad u tiro badani aanay ku soo xidhanin. Dhinaca kalena xarunta loogu talagalay agoomaha ee maalmo dhowd la dhagax dhigay dhismaheeda xaruntan gobolka Saaxil ee Berbera ayaa durtaba la gebagabeeyey xaruntaasi geedhkeedii guud, iyadoo ay maamulka xaruntaasi gacanta ku hayo oo uu ka mid ahaa Mustafa Cali Cumar Kujoog, oo isaguna sheegay in ay goobtani ay hadda gabagaba tahay, loona baahan yahay sidii looga qayb qaadan lahaa, sidii loo dhammaystiri lahaa goobaha loo baahan yahay in carruurta agoomaha ee aan iyagu awoodin in halkaasi ay waalidkood wax baraan, wax lagu baro laguna xanaaneeyo.
Goobtaasi aanay hore u lahaan jirin xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, balse ah goob cusub, ayaa loo baahan yahay sidii looga wada qayb qaadan lahaa sidii ay goobtaasi u shaqayn lahayd. Mustafa Cali Cumar oo ka hadlaya arrimahaasina hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sidatan.
Ballaaran uga soo jeedinayaa hablaha reer Saaxil ee Birmingham oo runtii ku deeqay deyrkan hadda aynu joogno. 18-kii Ramadaan aan dhagax dhignay, iminkana dhammaaday. Waxaanu leenahay waxa u hadhay una keliya in albaabkii la geliyo dhulka inoo yaalla iyo nuuraddii. Insha Allahu tacaala waxaanu doonaynaa in la qaybtii labaadna ay ku soo daraan khayr Allaha siiyo oo ah qolalkii markaa hurdada iyo qolalkii waxbarashada iyo halkii cuntada loogu karinayey, halkaasoo nugu talagalnay 100 qof oo agoomaha Saaxila inaanu ku xanaanayno haddii Ilahay ka dhigo, waxbarasho ahaan iyo cunto ahaanba. Waxaanu idin leenahay jazaakum Allahu khayr. Ramadaantii buu camalkiini la kulmay, ramadaantiina wuu dhammaaday.
Waxaana loo baahan yahay sidii looga wada qayb qaadan lahaa arrinkaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Xubno ka mid a odayaasha Hargeysa ayaa taageeray baaqii xukuumadda ee la xidhiidhay in gargaar la gaadhsiiyo dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen oo ku dhaqan dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya.
Xubno ka tirsan cuqaasha magaalada Hargeysa oo shir jiraa'id ku qabtay hotel dalxiis ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn waxa ay kaga cuqaashu si buuxda u taageereen dareenka damqashada leh ee xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ugu gurmanayso shacabka ay saamaysay macluusha ba'an ee ka dhacday deegaanadaasi Soomaaliya. Waxay sheegeen in ay tahay waajib saaran shacabka Somaliland in ay ka qayb qaataan gurmadkaasi oo ay si joogtaa uga wada qayb qaadanayaan guud ahaanba beesha caalamku. Waxaa kaloo ay ka dhawaajiyeen sida ay uga xun yihiin in la dhaleeceeyo islamarkaasina la siyaasadeeyo qadiyadna la geliyo arrintaasi gurmadka loo fidinayo dadka tabaalaysan. Cuqaashaasi waxaa kaloo ay sheegeen in Somaliland iyo shacabkeedu ay ku jiraan xilligan wakhti barwaaqo, islamarkaasina ay waajib ku tahay in ay u gurmadaan walaalahooda Soomaaliya ee ay isu biirsadeen colaadaha iyo abaaraha aadka u darani. Waxaana Ilaahay uga baryeen inuu dadkaasi ka dulqaado dhibaatadaasi haysata. Cuqaasha baaqan soo saartay waxay kala ahaayeen Jiif Caaqil Cabdiweli Jaamac Cabdi, Jiif Caaqil Cabdi Faarax Yuusuf, Jiif Caaqil Axmed Cismaan Faarax, Jiif Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar iyo Jiif Caaqil Baashe Cismaan Yuusuf.
Naadiga Intifaac ee magaalada Ceerigaabo ayaa soo saaray bog cusub. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyey Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, wariyaha telefishinka qaranka ee gobolka Sanaag.
Naadiga akhristayaasha ee Anfaca magaalada Ceerigaabo ayaa soo bandhigay daahfur buug cusub oo loogu magac daray Badhaadhaha Guurka iyo Aragtida Islaamka ee Habdhaqanka Lamaanaha. Buuggan oo uu qoray Sheekh Maxamuud Cabdilaahi Cilmi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa munaasabadii soo bandhigidda buuggan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey lagu qabtay hoolka shirarka ee Mahuraan ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana bandhigga buuggan ka soo qayb galay duqa degmada Ceerigaabo, siduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka, culimaa uddiin, dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Gudoomiyaha naadiga akhristayaasha Anfaca magaalada Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Maxamuud Siciid, oo ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey aasaaska naadigooda iyo wixii u qabsoomay muddadii ay jireen iyo halka ay higsanayaan mustaqbalka, isagoo tilmaamayna in hadafka naadigooda ay kow ka tahay sidii dhallinyarada gobolka uga bixi lahaayeen jahliga dhinaca waxqoris la'aanta iyo wax akhris la'aanta, iyo weliba sidii dhallinyaradu uga fogaan lahaayeen mukhaadaraadka iyo tahriibta, dalkoodana u jeclaan lahaayeen. Waxaa kaloo guddoomiyuhu intaa raaciyey in naadiga akhristayaasha gobollada kale ay leeyihiin maktabado ay wax ku akhristaan, balse gobolkaana aanu lahayn wax maktabada oo dhallinyarada wax ku akhristaan. Waxaanu ka codsaday qurba joogta reer Sanaag iyo Somalilandba inay gacan ka geystaan sidii gobolka looga hirgelin lahaa dhismaha xarunta akhristayaasha. Cabaas Cabdi Qaare oo isaguna ku hadlayay afka unugga wadaniyadda Somaliland ayaa isaguna dhinaciisa ku dheeraaday muhiimadda waxqoristu u leedahay dhallinyarada iyo sida unugani ugu howlan yahay sidii dhallinyarada loogu abuuri lahaa dareenka wadaniyadda iyo ka qayb qaadashada howlaha horumarinta waddankooda iyo gobolkoodaba. Qoraaga buuggan Badhaadhaha Guurka iyo Habdhaqanka Lamaanaha, Sheekh Maxamuud Cabdilaahi Cilmi, ayaa isaguna sharaxaad ka bixiyey nuxurka buuggan iyo faa'iidooyinka uu xambaarsan yahay, oo u xusay inuu bulshada iyo dhallinyaradaba ku dhiirigelinayo habdhaqanka wanaagsan ee islaamku guurka ka qabo. Waxaanuu intaasi ku daray in buuggani uu iftiiminayo masalooyin badan oo aanay ka hadlin kutubta guurku. Waxaa kaloo qoraagu intaasi ku daray inuu dhowaan soo bandhigi doono ilaa 5 buug oo ka hadlaya dhinaca dhaxalka iyo cilmiga naxwaha iyo sarfiga. Ugu dambayntiina waxa uu qoraagu si weyn ugu mahad celiyey naadiga akhristayaasha Anfac iyo shirkadda Telesom oo uu xusay inay gacan ka siiyeen soo bandhigida buuggan. Siduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag, Madar Ducaale Xasan, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna ku dheeraaday sida Wasaaradooda u dhiirigelinayso kor u qaadidda garaadka iyo aqoonta dhallinyarada, isagoo ku nuuxnuuxsaday cilmiga dhaxalgalka ee buuggani uu ku dugan iyo sida looga faa'iidaysan karo. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin, culimaaudiin, dhallinyaro iyo aqoon-yahano oo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda waxqorista iyo halista aqoon la'aanta iyo faa'iidada ballaadhan ee buuggani xambaarsan yahay iyo weliba sida loogu baahan yahay in bulshada gobolka iyo reer Somaliland ay uga faa'iidaystaan. Duqa degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuura gebagabadii munaasabadda isaguna ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey qoraaga buuggan, waxaana xusay duqu in buuggani uu xambaarsan yahay faa'iidooyin ballaadhan oo dhaxalgala oo bulshada u baahnayd iyo sida ay buuggani inoogu hagayo habdhaqanka guurka iyo faa'iidooyinkiisaba. Waxaa kaloo duqu intaa raaciyey in maamulkooda dowladda hoose ay bixiyeen dhulkii loogu talagalay dhismaha xarunta wax akhriska si dhallinyarada, buu yidhi, iyo bulshada inteeda kaleba ay uga faa'iidaystaan, isagoo maayirka ugu dambayntiina ugu baaqay bulshada gobolka, qurbajoogta iyo hay-adaha caalamigaaba inay gacan ka geystaan sidii dhismaan looga hirgelin lahaa dhulka ay bixiyeen. Gebagabadii xafladdaasna waxaa maayirku bugaa guddoonsiiyey dadkii ka jawaabay su-aalaha kadiska ee halkaasi lagu weydiiyey. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Ciidamada mucaaradka ee dalka Libiya ayaa sheegay inay isu diyaariyaan inay la wareegaan magaalada Binwaliid oo ay ku xoogan yihiin taageerayaasha Khadaafi.
Xogaga mucaaridka waddanka Libiya ayaa sheegay inay ku jihaysan yihiin dhinaca koonfurta iyo deegaanka lagu magacaabo Bin Waliid, halkaasi oo ah deegaan uu Khadaafi taageero xoog leh uu ka haysto qabaa'ilka dega. Waxaanay haatana labada dhinacba ay isku diyaarinayaan dagaalka soo socda ee loo gelayo gacan ku haynta magaalada la idhaahdo Sirta. Xogaga mucaaridka ayaa doonaya in ay joojiyaan dhaqdhaqaaqa ay wadaan xogaga u daacadda Koronel Mucamar al Khadaafi. Geesta kalena golaha kumeel gaadhka ee Libiya ayaa sheegay in marka hore ay doonayaan in ay wadahadal ay la galaan odayaasha deegaanka Bani Waliid. Dagaalyahanada ayaa haatan u hub urursanaya sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaankaasi oo ay ku badan yihiin taageerayaasha Koronel Mucamar al Khadaafi.
Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu ku rajo weyahay in dib loo soo celiyo xidhiidhkii Turkiga iyo Israa'iil, kadib markii dalkaasi Turkigu uu dalkooda ka caydhiyey safiirkii dalka Turkiga u fadhiyey dalka Israa'iil.
Xiisadda u dhaxaysa Turkiga iyo Israa'iil ayaa sare u kacday kadib markii ay Turkigu dalkooda ka caydhiyeen safiirka Israa'iil ka fadhiyey, islamarkaana ay joojiyeen gebi ahaanba iskaashigii iyo xidhiidhkii dhinaca military ee labada dhinac ka dhexayn jiray. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay soo baxday warbixin ay soo diyaariyeen guddida ay Qaramada Midoobay u xil saartay inay soo baadho weerarkii ay ciidamada gaarka ah ee Israa'iil ay ku qaadeen doon shixnad gargaarha u siday dhulka marinka Qasa bishii Mey ee kal hore, halkaasi oo ay ku dhinteen 9 ruux oo ka mid ahaa dadkii doontaasi la socday oo Turki ahaa. Warbixintaasi ay soo diyaarisay guddidaasi ayaa lagu sheegay inay Israa'iil u adeegsatay awood xaddhaaf ah, hase ahaatee ay xayraadda dhulka Qasay ahayd mid sharci ah. Israa'iil ayaa diidan inay wax cudurdaar ah ka bixiso weerarkaasi ay ku dhinteen 9-ka ruux ee Turkiga ahaa, waana tan haatan keentay in Turkigu ay eryaan safiirkii Israa'iil u joogi jiray waddankaasi Turkiga.
War wixii dalka iyo dabadaba naga soo gaaray intaas ayuu ku dhan yahay. Warkan war la mid ah intaynu ku kulmayno, aniga iyo bahda kale ee gala qayb qaatiba waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo amaan Allah.